Waa maalin kale oo u soo yeetay reer Gaalkacyo oo loo qaaday dhanka horumarka. Waxaannu maanta joognaa inaan fulinno waxyaabihii ka dhimanaa heshiisyadii nabadaynta ahaa ee maalinba aan tilaabo qaadi jirnay. Waa tilaabo ka mid a tilaabooyinkii maantay, midba mar bay noo suurtogelisay. Ilaahay baa maanta suurtogeliyey inaan furno waddooyinkan oo muddo lagu muransanaa, dagaallo badanna ka dhaceen oo dad badan ku soo baaba'een, ayadoo maanta aan xabadna ka dhicin, cidina hor istaagin. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo waa hal magaalo, waa hal dad, waa isku dad, in ay ka wada shaqeeyaan waxay horumarkooda ku jiraan, ay taageeraan wixii horumaroo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda. Meesha hadda aan waddooyinka ka furanno iyo dhulka aan jajabinay qashinqub buu ahaa. Guryahana waa ujeeddaan waxaa ka muuqda oo kaamaradu ayadaa dadka wax tusta. Waxyaalahaas haddeertaa markii laisku furfuro, maalmo kadib waxay wada noqonaysaa meel camiran oo dadku degan yihiin. Dadka guryahan iskala waxay uga carareen waa qashinqubkaas iyo meesha lamadegaanka ah. Lamadegaankaan rabnaa inaan meesha ka saarno oo ay noqoto degaan dad leeyahay. Waan ognahay badankood waxay u xirnaayeen oo wax argagixisiya dad kale dabada ku hayeen oo ka shaqaynayeen. Ayagana waxaan u sheegaynaa dee inaan hal mid ka nahay oo la dagaalamayna, iskana dhicinna haddii Allah wadaleedno. Waddooyinkayga wakaas waa furannay. Waxaan rabnaa oo bogaadinaynaa inta nabadda ka shaqaysay, inta taageerdhaba. Waxaan xoojinaynaa mar walbaba horumarka iyo dhinaca wanaagsan inaan u dhaqaaqno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan fulinay qayb ka mid ah heshiis lagu soo galay Bandiradley iyo oo aad iyo aad laba beelood oo walaalo ah oo muddo dagaalamaya ay soo galeen. Qayb ka mid ah baa maanta halkan ku fulinay iyo heshiisyo badan oo kale oo ka horreeyey buu daba joogaa heshiiskaani. Wuxuu dhigayaa heshiiskaasi waddooyinka xiran dhammaan in la furo. Maanta waxaan furnay laba waddo oo mid ay tahay tii ugu adkayd oo hadda ka hor dadkaan ay isku laayeen. Ilaahay baa mahad iskale, iyadoon dad nooga dhiman si nabada baan u furnay. Waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyo, waa arkaysaan magaaladeennii dhinacan sida ay ka noqotay, inay kala xirxirnaato, qashinka lagu guro, ay bahallagaleen noqoto oo dadka laayoo dham ay ku dhuuntaan iyo kuwa caraqda cabba dan nooguma jirto. Magaaladu si ay u wanaagsanaato, waddooyinka ha laysku furo, booliska iyo ciidamadu ha wada shaqeeyaan, sidaasay magaalo ku noqonaysaa.
Waddadooyinkan waa waddooyinka hore u xirnaa oo caqabaduhu ka jireen oo dad ku dhintay, laakiin maantay Allihii subxaana qaadir wuxuu noo suurtageliyey annagoo sanataradeeda wadanna, maamulada dhallinyarada ee labada dhinac ee u taagan horumarka dalka, ayadoon dhib ka dhicin inay furmaan waddooyinkii. Waan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii marka rabaa inaan sii sheego waddadan intaas inaan uga harna ma rabno. Inaan labada maayar waxaan ku bogaadinayna aniga guddoomiyuhu qashimadii ku haray meesha inay ka qaadaan oo ay noqoto meel la dego, oo aan labadoodana usii sheegaynaa kana caddaynaynaa shaqada inay sii bogaadiyaan, sii horumariyaan, si dadku u soo dego. Taliyaha qaybta, labada taliya qaybadna waxaan leenahay amniga deegaanka mas'uuliyaddiisu idinka saaran tahay. Meelahaas la baneeyey ee dadku soo degayo, labadiina taliya qaybood baa laydinka rabaa sidii aad dadka amniga uga keeni lahaydeen. Ayagana waxaan u dirnay inay wixii haraadiga ahaa ee qashinka ahaa ee dhalooyinka alkohola inay ka qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay shirkii Bandiiradley ka dhacay oo qayb runtii ka ah heshiiskan oo cusleeyey miisaanka waddooyinkan in la furo. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Gaalkacyo ugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa inay nala qaateen fikirka wanaagsan ee horumarineed. Waxyaalo badanoo waxaa jira dan gaar ah, ciddii danta gaar ahayd danta guud loo arko masaalixdeeda inay ku jirto. Waxaa la rabaa inay iyadu inta si gaara u fikirto, xisaabtanto, ay mataqaanaa ay garato danta guud iyo danta gaara meesha ay aadi lahayd. Waxaan aaminsannahay inaad nala qaadanayso danta guud.
Madaxda meeshatan taagan oo sanatarada iyo labada maamul ee degmo iyo gobol, salaan kadib, waxaan annagu ballan qaadanaa haddaana ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland labadaba inaanu ilaalino waddooyinkaas inay furnaadaan, dhismaheeda aanu waardiyeyno oo ka qayb qaadanno, wixii amni xumo wada oo waddooyinka diidan aanu wax ka qaban dhinac kasta ka ahaadee. Ciidanku haddeer waa isku mid weeye, anigaa ka mas-uula labada meeloodba wixii booliisa, annagaana shaqadaa u xilsaaran, waana qabsanayna insha Allah.
Mas'uuliyiinta halkan joogta oo senatarka iyo xildhibaanada iyo wasiirada, gubaratooriyaasha, maayirada, muxuu ahaa, taliyayaasha qaybaha iyo dhammaan wariyayaasha iyo inta kaleo joogta.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaanno dadka gobolka Mudug meel kastoo ay joogaan, inaan halkan ka salaanno. Waxaa nasiib wanaag ah 2 sano iyo bar koor inaan meeshaan inta laysugu yimaado shir lagu qabtaa inaysan sahlanayn, magaaladu inay isku socoto inaysan sahlanayn. Hadda maanta waxaa la marahayaa in dadka xaafadihii waddooyinkii in la furo xirnaa. Waxaa la sugayaa dukaamada in lasoo kala qaato, badeecada lasoo kala qaato. Waxaa dhow oo hadda jirta bilaabatayna in gabdhaha la kala guursado, in muxuu ahaa jidadka la furo. Arrintaa iyadaahi waxaa socotaa hadda nabadda hadda Bandiiradley laga sheegay. Waa phase-kii koowaad baan ku soo dhammaynay. Phase-kii labaad Khamiisaan tegaynaa Galdogob. Waxaan kaloo rabnaa, haddii aan la yidhahda, meelaha kale oo weli aysan nabaddu gaarin inaan gaarsiinno, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu baaqno galbeedka Mudug, muxuu ahaa, meelaha aysan nabaddu gaarin waa gaarsiinaynaa. Meel kastoo amni darra ka jirto oo gobolkan Mudug iyo Galgaduud ka mid ah nabad baan ka dhigaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.